Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay, qof aan lacag ka xaday, haddii aan rabo inaan lacagtii u celiyo laakiin aanan ogeysiinin inaan lacag ka xaday oo aan ku siiyo caawimaad oo kale, diintu maxay ka qabtaa? Marka koowaad, xatooyadu waa dembi, waana dunuubta kabaa'irta ka mid ah. Ilaahay uga toobad keento waa waajibka koowaad. Waajibka labaad, xuquuqdii lagugu lahaa inaad u celisa weeye. Sidanaad sheegto caawimaadaad u siisay kaaga gudi mayso, waayo qofka haddaad u sheegtay inaad caawimaad iyo gargaar iyo walaaltinimo aad u siisay, macnaheedu waxaa weeye xuquuq aad lahayd oon ku siinaya ma aha. Saa darteed xoolo kalood siisay wey kuwan. Dariiqa saxdeed ugu gudi karto haddaad rabta inaadan u sheegin amaad uga baqayso, wakhtiga haddaan joogno telefoonnaa la wataaye, waa inaad telefoonka ugu shubto ama aad qof ugu dhiibto u geeyo oon ku sheegin oo tirahda warniyow niman uu ku yidhaahdo xoolahaadaa iska leh, nin bay kaaga maqnayd oo si qaldan u raacday, ninkiina inuu sheego ma rabo. Adigaa iska dhigi kara inaad u tagto oo tirahda niyahow nin baa ii soo dhiibay, ninkan waan macaamilay buu yidhi, xoola kuwiisoo intaa dhan baa i raacay, mana doonayo inaan u tago oo aan idhaahdo xoolahana i raacay oon hadhow isku xumaana ma doonayo. Saa darteed xoolahan iiga gee, magacaygana ha u sheegin. Markaa wuxuu ku qaadanayaa xuquuqtiis ah oo ka maqnayd oo loo keenay inay tahay. Waxaana waa xuquuqdiisii oo khalad kaga maqnayd oo loo keenay, waa sax. Sidaasoo kale ama adiguba sameeyo qof kale inaad ka soo qaadday iska dhig, ama qof u dhiiboo hay sheegin dheh, ama haddaad akownkiisa hayso akownkiisa lacagta ugu shub, ama telefoonkiisa ugu shub, ama xawaalad ugu dir, siyaabo saasoo kale baad ugu. Laakiin waa caawimaad iyo waa sadaqa iyo waa fii sabiili haddaad dhahdo, dee xaqiisa weliba kugu leeyahay. Wabillahi tawfiiq.